Cabdulaahi Xasan Macalim waa magaciida. Waxaan maanta meesha iskugu imaadnay intii xilka wareejiyo ku wareejiyo walaalkay Hilow Isaaq Muumin oo wada shaqeyn naga dhexaysay ilaa 2013-ka ilaa hadda isla soo shaqeyni, shaqa isla bilaawni. Maantana insha Allah xilkii asigaa hadda ku wareeji. Sida ogtihiinba, Hilow shalayaa la dhaari. Sharciga wadankana waa ogtihiin, wadankan waa wadan dastuurkiisa aada u dhisan yahay. Nidaam kastana waxaa ku fiican dastuurka intii lagu raaca. Marba haddii assemblyga soo marisay, la dhaari, wixii dhiman waa xil wareejin. Saakii mashquul kale iska yara jiri oo faraqa u weynay shaqadan. Hadda waxaa ka imaadnay ofiiska governorga, asagaa nala fiiri oo nala hubsaday xil wareejinka. Haddana waxaa meeshaan u joognaa insha Allah wixii yaroo dhidhinaay faylaalkii iyo wixii inta istatusno. Aniga ofiiskan waxaa soo galay taarikh 28 bisha 11aad 2018. Waa qisada dhacdina kolle waa ogtihiin, dib ma rabi intii ugu noqdo. Waxaa kusoo galay acting ahaan. Marka alxamdulilah, maantana waa taarikh 3 bisha 11aad. So Novembera soo galay, Novemberana ka bixaya. Marka nidaamka dowladna waa iska saas, ninba ku raaga meel maleh. Meeshii intii la wareejiyo oo nin kastaba ku takluuso oo ka shaqa barta iska fiican. Waxaa aada ugu faraxsanahay ninka shaqada ku wareejinahaya intii yahay nin xilka dowlad goboleedka aada u kasa, isla soo shaqeyna, waqti isla bilawnay dowlad goboleedka, kana bilawnay chief officernimo iskala soo bilawnay. Haddana maasha Allah asagii haddana maanta wixii xilka iga wareejinayahay. Waxaan rabaa intii u baaqa reer Wajeer, dowladdu waa teenna, dowladeennana waxaa u fiican waqti kastaba horumarkeeda intii laga taliya. Xilka wareejinana waa kii county secretary-ga, xoogogeeyaha joogka. Marka waa xilkii county secretary oo aad u ka siisin. Marka waxaan wanaagsan ay la tahay waqti kastaba intii ka fiirin wax kasta wanaagga. Bedelaadka waa bedelaad caadi ah, waa bedelaad la filaa. Aniga waxaa iga horreysay laba nin: Cabdirasaaq countiga bilaabay, Axmed Sahal ku xigsaday, ninkii saddexaad aniga ah, Hilow waa ninka afaraad. Ku kalena waa imaadi doonaa iyo kuwo kaloo kasii badanaa imaadi doona. Macnaha dowladdana waaba iska saas. Marka insha Allah waxaa muhiim wax la wareejiye intii haysanaba waxaa tusinay intii dowladeyna dhisan tahay. Marka waxaaba dhici kartaba marba intii laba haysaninba wax la wareejiye. Marka tan waxaa daliil u tahay dowlad wanaagga countiga ka jirta. Waxaa ku jirnaa waqti xilli aada u xun oo abaar ah. Xilliga abaarka waxaa u fiican intii gacmaha isqabsana, isla shaqeyna. Anigana sidii laga rabo waxaa waaye walaalkay shaqada intii si toosan ugu wareejiyo, waxyaalihii kulli oo officekan laga rabi hal hal u dul istaagno oo tusno. Midi kale, wareejiska kolley maanta iyo berri aa qaadan kartaa, laakiin waxaa jirta waqti kasta wada shaqeyna naga dhexaysa. Meel kastoo jirno siimanka waa la haystaa, countigina waa wateena, meel laga aadaa ma leh. Marka waxaa ballan qaaday intii un wada shaqeyn doono oo wanaaga countiga ka talin doono insha Allah.
Waa anigoo Hilow Isaaq Muumin, maanta oy taariikhda tahay 3 bisha 11aad sanadka 2022, kala wareegaya xilka walaalkay Cabdulaahi oo muddo wada xilkan county secretary-ga Wajeer. Runtii xaflad wanaagsan yaa galabta dhacday. Waxaa nala jiray oo goobjoog ka ahay ku-xigeenka barasabka Wajeer, His Excellency Deputy Governor Axmed. Waan ku faraxsanahay inaan xafiiska kala wareego walaalkay, si aada u wanaagsan oo igu wareeji. Buugti iyo qalabkii lagu kala wareegi lahay waa nidaami. Shaqaale oo dhanna waa la kulmay, iyadoo shaqaale ay yihiin dad aan igu cusbeen, dad runtii taya leh oo xafiiska maaragtay muddo dheer kasoo shaqeey, haddana aan filaya inay ila shaqeyn doonaan, annagoo kulli ka shaqeynayna sida countiga Wajeer ay maaragtay u gaari lahayd meelaha higsanahaysa. Mahadda weynaan u celinaa Cabdullaahi oo nin aan garanaya, muddo dheerna aan la soo shaqeeyey. Runtii xilkan waa xil culus, laga yaabo inaan waqti badan u baahan doono inaan asaga la tashado, dadkii ka horreeyay in aan talo ugu taga, sida Cabdirasaaq Sheekh Cabdullaahi oo hadda ka hor inta ka shaqeey oon ka hoos shaqeeyay, haddana ku sugan Wajeer, walaalkay Sahal oo asagana ka tagay Cabdullaahi. Anigana beri ruux reer Wajeer waan xilka ku wareeji doonaa. Marka waa in wada mahad celinayaa, waxaana in rajaynayaa kulli nabad iyo barwaaqo meel kastood ku sugantiin insha Allah.